Walaalaheed ha u weydiiyeen, ma fahantay? Hadday uga qaadi karaan.
Meherkii wuu diiday, Wuu diiday, wuu diiday.
Hadduu diidana waxa weeye khalaas Isaga waxay ku tahay isagoo aakhiro siduu imaanaya, khalaas, waluusan aflaxayn, aqal uusan lahayna waa qaatay meher xalaal uu maaragtay ku xalaalaystana waa qaatay.
Faraha ka qaado. Ilaahay ku dayso.
Marka meherkaasi ma gaarayo.
Ma nin balwad lahaa ma nin balwad lahaa meher bixinayo, meherna faraha uga qaaday meher.
Haa, kaas waxa weeyaan Ilaahay uga samir.
Naa kuwii Kuwii xayiga ahay, caadiga ahay, normalka ahay ee nimana qamiil laa bixinaysa.
Mainooshiga waxay kula talinayaan Tiina family fadaro.
Nooshid, nooshid, Caasho balaayo ani waa necbahay kuwaas inaan maqlo codkooda.
Matalay ka
Ha.
Yaalda sharcigii baa laga qortay, waa lala hadlay, waxaa la gabadha maxaa albaabka ugu qaraacaysiin ee idintana ay amaana usii laadeen waay? Markaasay waxay ku dhaheen musqushay dhaqi la'da, markeeda musqusha ma dhaqayso, bushiinta ma nadiifinayso.
Basari.
Habeenkii life ay tiri TikTok ay
Family fadar way israadsadeen cawada.
La'da. Waxaa lagu dhahaa mataqaanaa Idintaba TikTok waa furin kartiin, waa isticmaali kartiin.
Haa, fadar way israadsadeen.
TikTokteeda maxaa idin tusa? Idintaba soo degsada TikTokta, isticmaala. Musqushay dhaqi weysay dheen, musqusha annaga musqul musqul ma rabnay dheen. Muhiimaddu waxaa waaye albaabka aa u qarqaraacdeen, waa u hanjabteen, waa idinka seexa weysay, waa ku dilaynaa baa leedihiin, awood baa u isticmaalisay. Ida biyeeshtaallaa mar dambana awood uma isticmaali kartiin. Dulmigana joojiya. Gabadha guriga idinla degantaa ayadaba xilliga yartay musqusha dhaqay. Hadday musqusha dhaqi weysa xataa nimanka guriga idinka tiraysta u sheegi kartiin, annagaa noo soo sheegi kartiin. Laakiin idinkiina albaabka u qarqaracdiin, aa u hanjabtiin, aa abiyuustiin, aa awood u sheegatiin, ugu isticmaashiin, qalad waayaa la dhahay. TikTok haddaa rabtiin idinta naftartiina soo furta ee isticmaala.
Bal afba ma garanaysa yaa intaa u sheegay been badana.
Gabadha amaan
Yaa u turjuma, yaa u turjuma been.
Waa isku naxay.
Nadeem, midida ii keen geedkaan aan ku furtay.
Naagahaas maalintii kadib ilama hadlin iyo aamina, xataa masquul dhaqi ma dhahaan, aamus waa qaylinaysaa ima dhahaan, qol iguma soo qarqaraacaan, meelaa iska saar boolista, meeluu iga saar sharciga banaanka iga maray wallahi.
Family fadar ay la joogtaa caawa.
Kan waran.
Istaahil horta caawa waxaa u malaynaa mataqaanaa, maadaama anaga noo imaatay horta aad u mahadsan tahay, laakiin caawa codkaaga si fiic waaye, maasha Allah camal.
Wallahi booliska soo u duceeyey meela iga saaray.
Waa kan uu qarinayo.
Waxaan rajeynaa ninkan Cumar la
Carabkii aawo waay, ma fahmina.
Carab gajad aawi leeyahay.
Haa.
Codkaada fasiix waa dhayaa. Maya, waxaa codkayga fasiix u yahay waxaa waaye Yurub sharciyaa ka jira maayo, qofkii ku dulmiyo meelaa lagaa saaraa, taasaa ku farxay.
Wallaahi billahi caawa comfortable aladis.
Midideera dhuuman kaga soo fur.
Guuleyso style, style waxaa ma style oo kale TikTok style la'aanteed abar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Adkaata, adkaata, fadare caawa noqotay tii.
Wallahi maasha Allah, haa wallahi bilaa beerma abay tawara. Waxaa la yaabo mataqaanaa naagahaas ilaa ay boolis aa uga keen si u booteenayeen, ay dhahayeen naaya hadda waxay dhahayeen markaa boolis u keen Oo inay idadacweeyaan markaa oo boolis la hadlay, waxay rabeen musqushay dhaqi weyday, TikTok habeenkii way tashaa, tama seexana, qolalta isku dhegan, buuqay nugu dishay ay ku dacwo rabeen.
Ma furto. Waad ku dishay, alla magan.
Waxaa leeyahay TikTok idintaba furta, qayqayliya, xor baa tihiin, ayadana xor waaye. Teeda kale musqusha dhaq markaa leedihin ilmo yar miya?
Kaan baa
Ayadaa xor oo dhaqayso. Waxaa idintii albaabka ugu qarqaraacaysiin oo gabadha inaa u dishiin arag.
Kaan bal adigu.
Alla been badana, been badan, been badan.
Maxaa?
Beerka carabka goys.
Walaa waa isku naxeen, dacwadii dhanaa lagu celiyey. Annaga way noo soo dacwotaan lahay, ammaanaan sii ladihin, albaabkii aa u qarqaraacdeen noo sheegtay.
Hadda guri baa weli degantaa, guri bay degantaa weli.
Inay noo sheegtay inaa awood u isticmaasheen noo sheegtay.
Gurigee degan tahay, haa.
Qaldan tihiin baa la dhahaa, qaladtiina qaata. Wallaahi bilaa waa isku naxeen aan ku dhahay, baranbara camal ay naqdeen aan ku dhahay. Mar dambana ilama hadlin, qabow bay naqdeen, baraf awal way booteynayeen, way ii hanjabayeen.
Hadda waqtiga dhulka ku daawan.
Qabow bay naqdeen, dambana ilama hadlin. Tee waran he?
Waa inayna
Alla sharcigu macaana, alla sharci calafdoona, alla sharci.
Warkeedaama ka reysana, warkii tira badan ka reysana, bela ku qaad.
Macaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah noo
Adoo maanta Soomaaliya joogta masaan ahale.
No.
Ahaan lahayn Soomaaliya mindiyaa ba laygu soo diriyey, ma ahaan lahayn balaayada waa Meel halis
Siday u day sayir. Waa la hordhigay, se iska qaado.
Cumartaan oo kale joogo.
Midkoo kale oo mataqaanaa asaga Soomaaliya jooga lacagaan ku dhiibaa, cidda wuxuu ugu shaqeeya Arsenal ugu shaqeeya mogteeda magaciiskii
Muxuu ugu dhahay lacagaan ku dhiibaa?
Haa.
Ama codkiisa ii soo dir, waa ku dacweynaa. Muxuu dhahay?
Haddaan samaysteen halka saana ku samaysteen oo qofkan aad bursateen kii anagna socaynaa magaciisa isaga heblo oo halka qof oo masaaj ku dhex fadhiyay oo u wacdinaya.
Ah, Sheekh Shantaay, odayga Sheekh Shantaay.
Oh.
Maya, taas odaygaas ma dacweyn taliyo, odaygaas Soomaaliya uu joogaa.
Maya, dhegeyso, kiiska markaa focus gareynaysa ma lahan.
Caawa jar bay ka tuurayaan.
Kiiskan Intuu ka socdaa dadkii ma wadanka ma qof bini'aadam baa cunta gelinaysa.
Amay waa tusaa dowladda, taasna waa tusaa shanshantaaya. Odagaasna argagixisa waa le isla shaqaystaa, sax waa.
Weligaa Allah kiiska naxariis. Okay, dadkaan ka socda, qowmiyadkan ka socda oo
Oo Caasha, dadkii
Caashay baxar bay gelinayaane.
Dadkii ribood garayn jiray caawa ma seexdeen.
Waaye ila waa style, waa daalad oo dhahay taal waxa la isku caaymaya taal waaba dad sharaf leh oo naxariis leh.
Allah.
Maya, asaga ma ahan dacwada hadda Cumar ay ku wado.
Laa ilaaha.
Hadda waxaa wax ka badanaa soo socda, ma ogidin waa.
Ah, istaag.
Ya.
Waxay tahay.
Ah, ku dar, ku dar, ku dar.
Macaasha baash way fogaatay.
Maxaa la yiri? Hadalku waa hoos baxaye.
Gaal wax la isku caaymiyaa bay tiri, waa dad sharaf badan.
Nintaana soo amrahaa sax.
Ana waa idiin sheeg, naagtan luuqa gaala ugu jirta oo waxaa samee ku dhahdaa.
Kuwaan balluuqa iyaga ogolo soo wacday moogta oo keenay.
Haa.
Sheegaan xaniyi iyo siil uu ka jeexan yahay dowladda Canada u tagaan.
Hadda odaygaas argagixiso waa.
Because fiiri.
Odaygaas waa qoladii waaye, fahan, odaygaas qoladii waa.
Qoladii waay, haa, qoladii weli.
Hadda fiiri, waayo fiiri, Soomaaliya waxaa ka jirta dadka way qarxinayaan. Hadday diin ku dhaqmayaan, dadka maxaa u qarxinaysiin? Maxaa u amraysiin? Diintu waa nasteexa, ma ahan inaad qofka dishid, amartid, abiyuustid, ma aha.
Wallaahi oo
Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhaha diintu waa nasteexa.
Style, fiiri, anaga fiiri, maanta dhan wayna burbursan lahaayeen, be careful guys. Wayna burbursan lahaayeen, nama deen laheen, laakiin anaga meelaa iskaga soo xirnay markaan ku dhahay, even anaga kuwa ka dhalanay meelaa iskaga soo xirnay, sharci ahaan nama soo geli karaa markaan ku dhahayo, waxaa waaye ee mar walbay kuna noqon lahaayeen dhuqdhuq. Maanta dhan booliis le maaldaba taagnaan karaa? Waa maya, one hal mar in laiskala soo baxo waaye.
Marina aqoon fiican.
Aniga waxaa la socodsiiyey, dhegeyso, aniga waxaa la socodsiiyey dadka qaxootiga ah oo adduunyada usoo yaacay oo imaaday German, Canada, Maraykan, Australia, meel kastoo qurbaa usoo yaacay, maxay soo raadsadeen? Nabad. Maxay soo raadsadeen? Xurnimo. Waa taqaana, waa la yaqaanayaan dhahay dhaqanka Soomaalida inay women abusaan, madaxa uga istaagaan, een u isticmaalaan shaati diin ah iyo inay qabiil ugala weyn yahay wax walba, qabiil laysku gumaado. Ninkaas ay ugu daba socdaanaan dhahay, ninkaas waxaa waaye jareer waaye, madhibaan waaye, reexamar waaye, begede waaye, ay ugu daba socdaan, ma fahanti? Waxayna sameeyaan dhan cadeynta af keliya baana u geeyay inay xayawaanka gowracaan, inay ilmaha ay kufsadaan, inay leen ka maraan, inay ma arkin oo lo'yaasha ay waxeeyaan, wax kasta waa ugeeyay. Dowladda Canada way ogyihiin Edmonton wax ka qarsoon malaan ku dhahay, narcissistic inay yihiin Soomaali, ee naagaha ciilaan, ee naagaha bahdilaan, ee naagaha garaacaan, ee naagaha u ogoleen inay xataa hal eray ay dhahaan ama meel kasoo muuqdaan ay u ogoleen. Wallahi waa u sheegay, Ilaahay isinkiis, cunug yaroo oo madhibaannimo lagu gowracayna waa tusay, waa tusay cadeen, yes, xayawaan waa tusay la kufsanayo, yes, waa ogeeyey, waa ogeeyey.
Awowiisi
Dowladda Canada waa ogeeyey.
Wallahi way hayaan, wallahi.
Aniga women abuse, no freedom speech aldaa meeshaan, xornimo ilaa dembi aad lagu qabto moogiye.
Wadankan xornimaan kasoo doonanaba, sababtaa wadankeena
Xornimaa usoo doonanay.
Istaal warkeedu waa cadi caawa.
Wadankeena xornimo ma taalo, waa la isjujuuba.
Qofkaa rabna inaan aroosi karno.
Haa, qoftaa rabnaa aroos karnaa, xor baa.
Rabnaa la joogeynaa, qofkaa rabnaa ka tegeynaa, nalooma meerin karo wax, meeshaa rabnaa ka hadlaynaa, no more abuse, saaxib.
Maya, ani wixii oo dhan waa duubtay, wixii oo dhan waa duubtay, ma fahantay? Waa lagu gudbiyey booliska Jarmalka, waa ku dacweeyey Cumar iyo Rasbati ninka la dhahayo inuu Ingiriiska joogo iyo eer mid bibarasada intiiba waa ku dacweeyey, iyo Cumartaan Austria inuu ku noolyahay waa ku dacweeyey. Adi alaa kulli xaal hadda booliska jawaabta sugaa iyo nimantaas inay soo helaan, ma fahantay? Adoomadoodana waa tusay, TikToktooda waa la sawirtay. Intaasaaba dhib ugu filan, waa la dabadeloogaa, dabadalaa ku socdo iyo baaritaan. Sharcigooda iska dhibaateeyeen, because qof ii daba dhibtayaa dhahay, yaa sawiradooda soo saartay, istaan sawiradeeda soo saartayaa dhahay, caayayaa dhahay, aye.
Yes.
Adoo qurb.
Aysan soo dhoweyn daaqadba daaqada ka xun maxay uga soo muuqataa? Ilaahay ha qaadatana.
Afkiisii wuxuu dhaho iyo wuxuu ku huuso dabagal.
Wayba kasii dari doontaa.
Wayba kasii daraysaa hadda.
Kaloo la bursadaa buuxa adduunka, dambiyaal waaweyn dad galayaan.
Iyagii baa la ribooday, iyagii baa hadli kari waayey, iyagii baa hadli kari waayey.
Nila soo wacaniya.
Ah, may dadka jaajarka eber noqdeen. Marka
Allooyo adkaatay.
Waxaa usoo doonanay iyo inaan maarkino nabad ku joogno, cidna ma dhibaato.
Qoladii ma hurudaa wax baloogaysay.
Cidnaha lagu suulo ma dhahno, ma fahanti? Ha, annaga ma jirto meeshaa naag Soomaaliya tahay.
Ma hurdaananaye.
Waa loo ogolyahay.
Wacalaykum asalaam, boqoranay soo dhow.
Xilligan soo lama jiifo Jarmalka.
Wadaan
Reer Jarmal maa dadkan ribooda, reer Maraykan buu badnaayeen, xaggee aadeen caawa?
Waa beri. May istaahashaan ka hadlaa, xataa ma seexata mi ayada balaayad.
Ma seexatee.
Aniga halkaasaa fadhiya shiishada.
Saahilaa seexata, ma seexata.
Aniga cidkii gadana ma jirto.
Oo Caashi mareed naag bay u saaran tahay baay.
Qof kaga soo tanaagoonaya sheekada kala wado.
Khamaar ka yar waxay xidhan tahay 4 sano. Naagtaan ma ka dhuma miyaa, ma dhamaado miyaa, balaayo ku jirta.
Dowladda sheegaysiin waa
5 sano, 5 sano dheh.
5 sano ma gaadhaa? Alla ilaahu kana.
Xataa ma bedesho, ma bedesho.
Caasho.
Ah.
Hadda meesha may saaran tahay, meesha ma u saaran tahay? Waxaa video soo duba waa.
Waayo idinka labeedaa tahay idhehaysiin, way caynaysiin, sawiradeeda soo saaraysiin, diin maa ku dhaqantiin? Waa niila dacweyna, waana idin dacweeye, waana meeshaa dilneedanaan laysta rabaa.
Hooy, ayagay u saaran tahay dhahda Caaisha, ayagay u saaran.
Ani waa idin dacweeye, waayo sawiradeeda soo
Waxay saaran tahay kuwii Fadara family.
Waa idhibaataysaa.
Ma hadda muu furan yahay? Hadda uu furan yahay miya?
Ninkii naagtii calaf fadhiya ma ugu qoran.
Waana la joogiya, Ka bedelay Yurubaa jooga, haddaa Yurub inaa ugu abuse rabtid, dowladda waa kuu sheegay, dowladda waa kuu sheegay, meelaa laga
Calaf Dhoon.
Maya, hadda ma u furan yahay marka? Hadda ma u furan yahay? Hadda ma u furan yahay?
Calaf dhoon, calaf dhoon baa ugu qoran.
Shabaabaa tahay.
Iyada arkaysin, iyada ma arki kartiin.
Ayada ma u furan yahay ka wadaa? Hadda mayaa leefka hadda daawanaya ka wadaa?
Iyada waxay u saaran tahay shayaadiintii kale.
Meeshaan waxaa waaye.
Maya, hadda miyuu u furan yahay leefka kuwa sheedaanta?
Haa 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 haa.
Mindidii kusoo diliyaa taa waa lagu soo qabanaa insha Allah.
Ma fahanti?
Soo qabanay dowladda Yurub waa kusoo qabanaysa, waa idin soo qabanaysaa adi iyo labada nin oo Rasbati iyo Biblasla iyo Cumarkaas, labadooda waa lasoo qaba, saddexdooda waa lasoo qabanaa. Ani saddexdooda dacweeye.
Waa beenteed, mayada Jarmal kiraysatay. Alla been badana bela ku aragta, mayada u shaqeeyaa.
Walahi bilaahi aniga Horta nimankan maarkino nima isku sheegaan oo dabada ka dhacaamayso, aniga waa cayn karaa, wax naga dhexeeya ma jirto, fahanti?
Waa boota.
Horta waxaa waaye walaalayaalow, ma gaaraysid, waa 3 wiil bay dhaaftay, 4 wiil baa lagu sii socdaa. Inaa wax qaban karin waa ujeediin, inaa waxba celin karin waa ujeediin, waa soconayaan. Idinka cid idinka amar qaadanaysa ma jirto, idinka ma lihidin wadankan TikTok, idinka ma lihidin. Soomaalida beenta u sheegaysiin oo lacagta waxaad intaas aan dhahay way doonaya, markaas waxaa waa iska gaabinaya, igu leex, igu leex uu leeyahay, waa ogahay, inta kale dhan wuuna dhegeysanaya. Meer hore runta kuu sheega, qulux qulux aa soo doonatay 3 bilood xataa waxaa joogtaa adiga 6 bilood meeshaan aa usoo tahriibtay. Ma fahamtay? Runta kuu sheegayaa, stylena lacagaa ku raadisaa, anigana lacagaa weli ku raadisaa. Labada qof oo public figure-ka ah oo maaragtay dadka Soomaalida meesha ku arkaan jecel yihiin inay iska dhegeystaan oo iska qalbi furanaan nahay, ma fahamtay? Inaan cabursidna xaaraanay ka tahay. Adiga afartan habrood oo beenta kuu sheegayso, runtaa kuu sheegaya, adaa dan u haraysid, dan baad u hari doontaa walaal. Dan baad u hari doontaa, laakiin anaga waxaan kugu dadaaleynaa inaa maarkin.
Ani waa duuba xataa codkay dhahayeen xafladii Jarmalay tagteen, Soomaaliya u tag, Soomaalidaas waxay u dili waayeen style iyagoo dhan, xataa waa duuba oo qolka Cumar iyo qolka Bibalas.
Waa maqlay, mee garaacaanay dheh, mee dilaan, waa maqlay.
Meedilaanay dheheen, waa duubay, waa duubay. Ilmee kufsataa oo beena inay dheheenna waa Meeshaan Yurub waaye, caddeyn caddeyn baa taala, ma fahamtay?
Naa wiilashay baxar gelin doontaan.
Waxay baxar gelin
Waxaasoo dhan waa nin waaye inay dheheen, waa duubay sawiradeedi inuu isticmaalo, waa duubay, wax walba waa duuba, ku dacweeyey dowladda.
Waxa ayada laga hayaa ka badan.
Sharcigaana u maray.
Dowladan dadka waxba ka qaban baa anigu la joogaa istaahilay.
Waa la arki doonaa, ma fahanti, inay maarkin oo wadankan oo xornimo.
Anuu idabagaliyo ey baan kufsanayaa, tee dembi badan ayadaaba eyda u gudubtay.
Ribooda, ribooda fataradiyaa soo gashay inay dhahaan oo xurnimo aan ku noolaala ahayna waa duubay, intaasoo dhan waa duubay, habeenii maalinaa duubtaa, GB ku daawadaa ATM waa duubtaa.
Okay, haddaan nii sheegayaa false reportka oo style ah ku weydiiyey.
Will never work.
You will not gonna work on my room. Qolkay kama shaqeynayo. Whatever false accusations you're trying to do with the styles will come back forward to you and say, "Okay, we don't find any accusations. I'm sorry about it." Qolka keliya lagugu ciilayo waaye ama soo bood ama
Qofaa wuxuu soo qoray, moogtahay, mar qofaa wuxuu soo qoray luuqadda baro horta, luuqadda turjumaanaaba wadan karaabe, turjumaanaa wadabe, maxaa luuqad uga baahana? Ani luuqadda haddaa aqoonin, turjumaana iyo yaqaan, turjumaan Soomaaliya wadana, rashtaa wadana, ii joogo nin kalaa wadan karaa oo turjumaana habeenkii hadda.
Waxaan ra'iisul wasaaraha Jarmalka ani waan yaabay.
Turjumaan kalena waa wadan karaa. Dadkan waxay u malayaan Soomaalidan waxay ii dhibaateynayaan luuqadda mataqaana mas difaaci karto luuqadda, turjumaana aan wadan karaa. Ma oga miya dad Soomaaliyeed oo luuqadda yaqaana inay joogaan? Ma oga miya oo ii hiilinaayo oo u turjumaayo waxay sida laygu xadgudbaayo, sida lay dhibaateynayo? Dadkaa waa dad xan. Qofta hadduu luuqadda aqoonin, turjumaan inaa wadan karo ma oga miya? Taasaa ka dhuusan.
Haa, may qofka waxaa waaye adiga duwaan galay waxa kaa doosaa rashka u joogo oo xaaladda dhan hagsan oo ku yani wuu og yahay waxa socda dhan, wuu og yahay xaaladda, wuu la socodsiin.
Luuqadda Yaqaanaa Ingiriis oo yaqaanaa, wax walbuu yaqaanaa walaa.
Walaal, idinka qof saan weligiin ma u aaminteen?
Markaa dacweynayna Cumartaana saa ii turjumo.
Walaal, rashahana la yaab fara badanaa balaayo ku
Na walaal, ninkii kiridhid bay siisa Farxi.
Walaal, ma ka yaab.
Bahal Kiridhida oo bala ka dhacda, oo bala ka dhacda looyo wala qanshay.
Walaal, si asaga u aaminsanta, ayada ma isu aaminto?
Oo maanta dhan waa iska shaqaysanaya, waa in salaama. Goorma ay soo qabateen? Allah sila.
Kuweysigaad ku jirta maanta dhan.
Wallaahi halkaasaan fadhigaan ka tegay.
Haddaan kusoo gashay mar dhow.
Miya?
Nabay hadda soo gashay.
Waa ku salaama hooyo, aad baan ii salaama. Waa arkaa kuwii Fadara family bay u saaranta. Ilaahay ku sii qaad suux. Yaa qolyihii wax riboodi jirana waa maqlaya, gala dagaalka ayagoo leh.
Waa iska namay. Ana waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, kuwaana dagaal gala, dagaalkana waxba isla hayaan ma jirto. Aashu xaaladda xilligooda way dhaafto hayaan wali.
Gala dagaalka. Yaa walaalay, meelba meeshay ka xuntahay galaysa.
Suga, suga, waxay suga, waxay suga, waxay suga, aan faar dhegeysanay.
Ilaahay meel dara ku gee. Ayaba.
Sawiray ka qaateen asaxta akoonkiisa way sawirteen.
Allah xaraarada saa u jecelnahay iyo isqurqursiga. Ah, you call it report will not work.
Alena, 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 can you digital please?
Ever, Yeah, leave style alone.
She's a space for us. Yeah. Well, let's do her big respect.
Yeah. For us, please. Marka, calaa kulli xaal waxaa idin leeyahay.
Mar dhow fiiriya Caaisha, waxay dhahay, mataqaanaa, kuwaan English markay dhowr jeer ku daldalmaan ay xamarnahay umalayn orodkii jabsataa iska fiiri.
Dilaa, waa lagu dhibaateeyaa, waa lagu qarxiyaa, soo mudi. Waxaasoo dhan annaga waa kasoo cararnay. Meeshaan ammaana way amni iyo fariih iyo nolol iyo nabadaan kasoo doonanay. Kama soo doonan inay meeshaan markaa imaanay ee intay nooga daba imaadaan ay nagu dhibaateeyaan, kama soo doonan.
What if Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadday tahay gabadha hala soo celiyo?
Inta kale oo i caayaysana waa dacweynaya tan oo kuwa nimankan hadda Cumarkan iyo Sacuudigan waa dacweeyey, inta kalena waa dacweynaa oo ay soo daba raacday.
Adduunku ma iyadu u shaqeeyaa? Cid walba waa dacweynaysa, waa xiraysaa, balabku degto.
Adduunka oo kufe.
Ooy waroy, laabka galayaa laydin xirin.
Gabadha adduunkii waa kufe abi hoose.
Booliiska adduunka in la shaqaysaa ma garat.
Gabadha adduunkii waa kufe, walaal, iska daaya.
Meel ugu gaadaysiin. It's not my time. Qof oo ku respect gareeya markuu iga degto, aniga adiga waa is cay karnaa.
Exactly.
Yes, qolo kale waa la aadi kartaa oo ku caydan kartaa, laakiin qofka markuu qofka gooni loo qabsanayo, you never qof kale kusoo dabadani lagu soo dhumani yaa dhibca lagu qaadani respect are
Hadda Calafdoonow, adiga fiir, midaa kuu sheegaa, wadamadan Canada iyo Yurub soo adi ma aaminsan inaa qof sawirkiisa inaa soo saarato caysa la ogoleen, inaa qof hal ribooda dhahdo oo Allahu akbar ha shahiid shahiid dhahdi lama ogolo. Waxaasoo dhan haddaa maanta
Soo ma aragtid, Allahu akbar iyo shahiid bay soo qabsata.
Waa iga qabato, waa iga aqbashay.
Intaasoo ku dacweysay waaba
Ku jiraan. Hadda dembina weyn waaye.
Baastarada ka war.
Calafdoonow, Canada in badan baa joogta, wadamada cadaanta qofki inaa sidaa ula dhaqanto lama ogolo, waa dembi weyn, waa ogtaa adiga.
That you don't allow any discrimination. Iska mama ogolaba maaragtay midabtakoorka iyo maaragtay cunsurinimada qofka shaqa.
Nimada ma ogolo, abuseka ma ogolo, sawirada qofka inaad soo saaratid caysid ma ogolo, inaa asoo raali ka ahayn, ma fahantay? Inaa report ha laga qaado dhahdo ma report ha lagu qaado inaa dhahdo ma ogolo ninkaan ka
Dhalinyarada iyo say walaahiyo istaahil meeshay kashaba ka saara.
Qofka ikhtiyaar buu leeyahay, waxaasoo dhan waa qalad.
Baryahan waxaa u malay dadku way wada baloogtoon, lama riboodaba.
Qalad waayo, waxaas dhan waa lagu ku dacweeyey iyo ninkaan rasbati.
Gameka ma ciyaari karto, ma soo furo karto, live ma soo fadhiisan karto.
Loo naxaba. Maxaa maba ogtahayba.
Na way soo furan kartaa de, laakiin beeshiina 2 daqiiqa ma ku jiri karto.
Waxbaa damage baa gaaray akoonkeeda.
Ma lacag baysa helayn, waxbaysa helayn.
May, waa laga xiraa, ma fadhi karto.
Waa laga xirayaaba, wax yar kabacdi waa la xirayaa.
Waa la barada, waa la xirayaa, ma joogi karto.
Intaasaa ku filan, intaasaa ku filan beela waa.
Aniga ayaana ribood gareeyay ciwaanka kan kaygan hadda aniga way iga blockta
Oo walaal, reerka weli ma nool yihiin? Bisinka waa hore iigu dambeysay.
Abaaye, Su-aal baa su-aasha isweydiiyey maxay tahay mataqaanaa? Dadka wax bartoo dhani waaba dadka dibjiri, waaba dadka waaba ninkaan maalin hore suu aayado u dareerina iyo luusarnimadu ku hadlo naagtiisa wuxuu sameynaa mislaho.
Ninkan naagta waa loo diiday berigii hore, suga naga yar xidhe. Naagtan waa loo diiday, kadib wuxuu rabaa inuu nolosha ka rido haddii laga wato. Ma fahantaa?
Uusan waxba oo waxba ku falin.
Mustaqbalkeeda haa.
Asaga suu u dhisan yahay Caashay ma aragteen?
Hooyadeeda ay sixirta isagoo la soo ma arka hooyadeeda sixir soo dira isagoo.
Laanta dhashay waxaa la yidhi iyadu waa Dir, hooyadeedna waa Isaaq, kow dheh. Maamaba ma ogola marka.
Oo Caasho iyagoo isqabayba waddanka yimaadeen, maxaa?
Ah.
Noqoto ayadihii Qur-aanka.
Dee, mar horaa loo diiday, marka horeeto bilowga hore ciyaarta hore
War iyaduna ma dhaanta dadka dad dhinta weeye. Ninkan gabadhiisa taa lahaa soo maaha beleda ka sheegaya.
Horta qofka bini'aadamka Ilaahay baa abuurtay oo qalaqday oo abuurtay, Ilaahaa naftiliyey. Hadduu dembi maanta firi dembiyada.